Kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo gacan ka helaya hay-adda Soydan ayaa lagu qabtay xarunta degmada, waxaana dadka loo qabtay ay u badnaayeen howlwadeennada maamulka degmada iyo sidoo kale dhallinyarada. Waxaa shirkan oo maalmo socon doona looga doodi doonaa sida loo xoojin karo amniga degmada iyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada degmadaasi si sare loogu qaadi karo. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax ayaana ka hadlay ahmiyadda guud ee shirkan.
Ujeedkiisu shirkan waxaa waaye in la helo maamul iyo shacab isku xiran, in la helo maamul dhexdiisa kala warqaata, wada tashada, in la helo dadka loo yaqaano ummadda indhaha u ah ee kamid yihiin culamo adduunku, kamid yihiin ganacsatadu, kamid yihiin haweenka, kamid yihiin dhallinyaradu, kamid yihiin haweenku, in ay mar walba ayaga taladooda lagu shaqeeyo, aragtidooda lagu shaqeeyo, fikir ayaga ka yimid aan annagu aan ku shaqeyno, annaguna si saxa oo shaqadii gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay noo soo idmatay aan annaguna si saxa u qabanno. Qof walbo annaga naga mid aho laan jooga amba falar jooga amba waax jooga, shaqada laga rabo waxaa waaye shaqa hufana laga rabaa. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan la xiriirno annaga iyo Ilaahay xiriirka naga dhexeeya inaan hagaajino marka ugu horeyso, kadibna aan hagaajino dadka aan la shaqaynayno ama dadka aan u shaqaynayno xiriirka naga dhexeeya annaga iyaga aan hagaajino. Laakiin haddaadan imageka ama muuqaalkaagu marka horeba dadka uusa qancin, shaqada aad hayso dadka aysa qancin, see ummadda wakiil ugu noqonaya adiga? Ma ku aamini karaan ummaddu. Si ummaddu noo aaminto waa inaan helnaa.
Sidoo kale xubno mas-uuliyiina oo ka qayb galay shirka furitaankiisa ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee la isaga kaanshan karo sugidda iyo xoojinta amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Haddiisay dhici weyso annagu in aanu wada shaqayn iyo isku xirnaan aan yeelo weyno, waxaa imaanaya dibudhac kan hadda aan ku jirno ka sii badan. Waxaan isku gubaabinayaa in xubnaha maamulka ee halkeer fadhiya in ay yeeshaan wada shaqayn iyo isku xirnaan.
Laan waax iyo boliis iyo maxkamadu in la helo wadatashi ku saabsan ajandahan, ayna ka dhalatay fikradaha ay ku soo daaleen guddiga nabadda ee degmada ama degmooyinka oo dhan. Hadda degmada Dayniile aan joogno.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.